War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, ayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxay ugu digtay dhammaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan iyo wariyaasha ka howlgala gudaha Somaliland inay baahiyaan warar iyo warbixino iyo ra'yuudhin keeni kara in ay dabka kusii huriyaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta loo kala diray ayaa nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkuna wuxuu dhignaa sida tan: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan iyo wariyaasha ka howlgala gudaha Somaliland waxaa looga digayaa inay baahiyaan warar iyo warbixino iyo ra'yuunin keeni kara in ay dab ku huriyaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu waajib ku ah cid kasta oo ku dhaqan geyiga Somaliland inay u hoggaansanaan xeerarka dalka oo ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo waajibinaya adkeynta midnimada ummadda iyo ilaalinta jiritaanka qarnimada Somaliland. Cid kasta oo ku xadgudubtana sharciga ayaa lala tigsan doonaa, kaasi oo ku mutaysanayo ciqaabaha xeerarka kala duwan ee dalku dhigayaan. Warbaahinta iyo wariyaasha mas-uuliyad culus ayaa ka saaran waxa ay baahinayaan iyo saameynta kasoo noqonaysa. Sidaa darteed waa inaad ka gudataan waajibaadkiina muwaadinimo, suxufinimo iyo islaamnimo ee la xidhiidha mas-uuliyadda shuruucda dalka iyo saxaafadubana waajibinayaan. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexanaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Habane. Sidoo kale warbaahinta ka howlgashay gudaha Somaliland waxaa maalimada berita ah loogu yeedhay inay kasoo qayb galaan kulan ka dhacaya xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu ogeysiiyey warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland iyo warbaahinta dalka dabadiisa laga leeyahay. Lama oga kulanka berita wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Habane, warbaahinta kala duwan ee Somaliland ka howlgasha ugu yeedhay xafiiskiisa iyo waxaa diiradda lagu saari doono kulankaasi. Balse waxaa la filayaa in kulankan laga wada hadlo wada shaqaynta wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta kala duwan ee Somaliland ka howlgasha u dhaxaysa iyo sidii looga taxadari lahaa wararka laga baahinayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.